بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد. Suuradda 25aad xagga tirada suuradaha Qur-aanka marka la eego waa suuradda la ydhaha Suuratu Lfurqaan, waana Qur-aankii Maka kusoo degay, Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Jawaabtii baa Ilaahay u bixin doonaa, jawaabtii adduunyada oo ah shubhadooda inuu radiyo, iyo jawaabtii. Wa aayaatuhaa 77, waa 77 aayadood. Suuraddu waa ka duwan tahay suuraddii hore ee aynu soo aragnay, oo suuraddaa hore madani ba ahayd. Had iyo jeerna suuradaha ku soo dega Maka waxay dhisaan, adkeeyaan, aada u sharxaan arrimaha caqiidada iyo dhismaha insaanka. Insaanku markuu yahay insaan dhisan oo alla yaqaana ayaa wixii Ilaahay u sheegay axkaam iyo nidaama u qaadan karaa. Haddii laakiin rumayntiisu ay daciif tahay, aaminsanaanta uu cidda waxu sheegayaa aaminsan yahay ay liidato, waxa dhacaysa inaanu aada ugu heellanayn oanu aada ugu dhegtaagaynin waxa loo sheegayo. Suuraddu marka u horeeyaba saddexda arrimood ay noogu waaweyn, aynu ugu qadarin badannahay, aynu ugu jecelnahay, saddexdaa shay bay soo horraysiinaysaa: Ilaahay, kitaabkiisa, rasuulkiisa. Saddexdaa shay dadku iskuma waafaqsana rumayntooda, raaciddooda iyo dhegaysigooda. Laakiin waxaa markiiba aayaadka Ilaahay uu ku xigsiin doonaa imaanlaawayaashu siday u dhaliileen Ilaahay, kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Jawaabtii baa Ilaahay uu bixin doonaa, jawaabtii adduunyada oo ah shubhadooda inuu radiyo, iyo jawaabtii aakhiro oo ah inuu abaalmariyo, cadaab ku abaalmariyo. Suuraddu mowduucaasay aada uga warramaysaa, rasuulka iyo risaaladiisa, Qur-aanka iyo ammaantiisa iyo qiimuhu dadka u leeyahay. Suuraddu xiwaarka iyo doodaa furan ee rasuulka loo laqimayo daliilka Ilaahayna uu ku caddaynayo awoodihiisa ayaa aada u soo bandhigaysaa.
Inta faraha badanna taasibaa ay aada iyo aad uga warrami doontaa. Waxaa soo raaca waxa weeye dadka aan diinta iyo iimaanka lahayn had iyo jeer facaayilka iyo qowlka iyo waxa ka soo fula foolxumadiisa inuu ahaa wax horena u dhici jiray dhici doonana waxa laga yeelayaa Ilaahay dadka uu barayaa. Gabagabada suuradda waxaa Ilaahay uu ku sharxayaa haddii kuwa cadowgii ay jiraan oo waxaasoo dhan laga soo warramay awliyada Ilaahay magac bixin baa Ilaahay u sameeyey. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Waa cibaadu araxmaan, Ilaaha raxmaanka addoomihiisa, macnaha naxariis bay mutaysteen kol hadday Ilaaha raxmaanka addoommo u yihiin. Muwaasafaadkooda iyo tilmaamahoodaad suuradda xaggeeda dambe aynu ugu tegi doonaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxa barake iyo khayr batay aladii Ilaahi nazala alfurqaana, kitaabkan Furqaan ku soo dejiye waa Qur'aanka eh, calaa cabdi, addoonkiisoo Nebi Maxameda buu ku soo dejiyey, liyakuuna si uu u noqdo rasuulku lilcaalamiina nadiira, caalamiintoo dhan si ugu digo. Alladii Ilaahay baa kitaabkan soo dejiyey lahu keligii uu u sugnaaday mulku asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Walam yattakhid waladan, wax u badana Ilaahay ma samaysanin. Walam yakun lahu, umana sugnaanin shariikun fi lmulk, lahaanshaha cid wax la lihina ma jirto. Wa khalaqa kulla shayin, wax walbana wuu abuuray. Faqadarahu, markaasuu habeeyuu qorsheeyey, taqdiiran, habayn iyo qorshayn. Marka tabaaraka waa tafaacala min albaraka almustaqirati athaabitati daa'ima. Ilaahay isagaa baraka batay oo barakadiisu cidduu gaadhsiiyaaba way ku barwaaqaysatay. Taqadasa wa tanazaha, Ilaahay wixii aan u qalmin oo dhanna barakadiisu waxay keentay inuu nadiif ka yahay. Barakadiisa waxaa ka mid ah inuu mar walba badbaadadeenna dee ka talinayo. Badbaadadeenna cid waxaa kugu fiican cidda badbaadadaada ka talinaysa. Si uu inoo badbaadiyaaba wuxuu soo dejiyey kitaabka magaciisa la yidhaahdo Alfurqaan, waa alqur'aanu alxaq. Waxa uu ku soo dejiyey rasuulkiisii oo addoonkiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka barakada Ilaahay bay ka mid tahay inaynu kitaab la helay, rasuul la helay. Xaggee laga helayaa kale? Cid kale oo labadaa laga helayo oon Ilaahay hayni ma jirto subxaanahu wa tacaala. Kaad cid weydiisataa wuxuu kuu soo dirayaa mid laga yaabo inuu cidhbaha ku gooyo. Bal dadka had iyo jeer mustashaariin mooda iyo qaanuuniyiin ayay u yeedhaanoo waxay idhahdaan waa mustashaar, mustashaar qaanuuni, mustashaar iqtisaadi, mustashaar siyaasi, la taliya. Cid baa usoo diraysa, waa mabcuuth min kada, cid kalaa usoo diraysa. Had iyo jeer ummadaha islaamka kuwa cidhbaha goyn jiray bahan kuwaas. Qaanuun lasoo waarito iyo mustashaar lasoo waarito oo rasuulkiiya lagu beddesho kitaabka Qur-aanka ah waa waxa halaagay in fara badan dowladaha muslimiinta. Taariikhda markaa dib u akhrido, mustashaar baa halkaa yimidoo dabeetana muddo markuu joogumuu muslimku madaxa isla dhacay baa lagu odhanaya. Dhimbiil unbuu dhex dhigayaa, ilaa waxa uu ka talinayaa waa sharci. Halkanoo qura maaha, laakiin labadanoo wada socda, kitaabka iyo rasuulka, Ilaahay wuu inoogu mana sheegtaa in fara badan ciddii Alla garansiiyo. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay nicmaduu idin siiyey markaa eegtaan dad yahow, waa Ilaaha idiin soo diray rasuulkaa, kitaabkaana idiin soo dejiyey, rasuulku idin barayo. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, sharaf buu idin yahay idinka iyo Nebi Maxamed, adiga iyo ummadaadaba sharaf buu idin yahay. Hadhow baana laydin weydiin doonaa, wasawfa tusaluun. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Waxaa kaloo halkani ay ammaan u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu helay kitaabuu dadka ku hanuuniyo, oo faramadhnaan dee waxba lama hanuuniyo. Faaqidu shay laa yuctiihi baa la ydhaa. Qofku hadduu faramadhan yahay, cid faramadhani waxba ma bixisa baa la ydhaa. Waxa wax bixiya cidda hanuunkan haysa ee Ilaahay uu siiyey. Isaguna xadiidkii saxiixa wuxuu ku uhi: wallaahu almucti wa ana alqaasim.
Waar Ilaahayna cadiyadanuu ina siiyey kitaabkaa ee fahamkaa ee xifdiga ah, dee aniguna waan idin qaybinayaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo gebagabaynayey ummadda risaaladiisii iyo dacwaddii iyo ammaanadii uu sidayna, wuxuu leeyay dee iga gaadhsiiya dadka, balliquu canii walow aaya. Waar waxyigii la idiin keenay dee nin walbaba ku mitidoo dee dadka gaadhsiiya. Marka isagana ammaan bay u tahay. Mar kastoo nebiga Ilaahay uu ammaanayo meelaha maqaamada iyo goobaha qaaligaa uu ku ammaanayana, wuxuu u dooraa ereyga Cabdi, alcubudiyatu lilaahi subxaanah. Inaad addoon noqotood Ilaahay addoon u noqotaaba ammaanta ugu weyn. Halkani waa markii Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aanka iyo Suuratulkahfi bilowgeeda, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Labadaa meelood waxa waa goobtii ugu sharaf badnayd, hadyaddii iyo hadyigii ugu weynaabaa Ilaahay ummaddan uu siiyey subxaana wa tacaala. Iyo goobtii ahayd casuumadda markuu Ilaahay u fidiyey aanu cid kaleba siinin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u dooray maxay? Lafdu alcubuudiya, subxaana aladii asraa bicabdih leylan. Alisraa walmicraaj waa kulan Ilaahay uu la sameeyey addoonkiisa qaaliga ahoo wakhtigaa qaaligaana lafdigaa ereyga addoona baa Ilaahay u dooray. Kadalik fii maqaami adducaa'i waalcibaada, wakhtiga uu addoonka xidhiidhkiisa ugu qawisan yahi, ugu qaalisan yahay, Ilaahay wakhtigaa nebiguu la yeelanaya Ilaahay ee uu baryayo ee uu tukanayo, addoon buu ugu yeedhay. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Markuu istaagay isagoo Ilaahay caabudaya oo baryaya, ayay jinkiina saa ugu soo urureen oo xaaladoodu saa ahayd. Marka waxay halkaa aynu ka fahmaynaa darajo la gaadho waxaa u qaalisan inaad addoon noqoto. Markii asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen, Nebi Maxamedow, dee gaaladaba waa loo sujuuda, adigana aanu kuu sujuudna, wuxuu uhi maya, innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, war anigu addoon Ilaahay baan ahay oo rasuul, halkaasaa igu qaalisan, taasuu igu daayo igu ogaada. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Halaagga ummadu wuxuu ku jiraa marka laga baydho hadyigaa iyo hanuunka rasuulka, kitaabka iyo rasuulkaa marka laga baydho bay ummaddu halaagsanta. Marka kitaabka iyo rasuulka lagu daba fayle lagu hagaagana, ummadu way horumaraan, sida taariikhdu ka markhaati kacayso. Nazala alfurqaana calaa Cabdi, waxaa lagu magacaabay Alfurqaan, yafruqu bayna alxaqi waalbaatil wa bayna aliimaani waalkufr wa bayna alhudaa waaldalaal wa bayna alxalaali waalxaraam. Wax kasta oo dadka iskaga mulaaqmoo dadku kala saari kari waayaan ka kala saaraya waa kanoo Ilaahay wuxuu u bixiyey furqaanna u bixiyey, tibyaanan likulli shayna uu bixiyo, shay walba isaga kala saara. Waxa toosh weyn iyo iftiin iyo nuurba sita qofka kitaabka sita ayaa waxaliba noloshu u nuuraysaayo adduun iyo aakhira u kala baxsan yihin oo ummadaha kala yaqaano, waxba aanay iskaga jirin. Furqaan. Waxa guuldarro leh oo wax waliba ay ka murugsan yihiin ay ka mulaaqan yihiin dadka bilaa kitaabka ah. Wuu yidhi baa la yidhi, buu yidhi baa la yidhi, waa qiila waqaala oo la isku celceliyey. Qiila waqaala marka la isku celiyey maxay noqonaysaa? Qiila waqaala, qiila waqaala, dee wuu yidhi baa la yidhi weeye. Taasaa dadka distoria u noqonaysa. Hebelna wuu yidhi, hebel kalena wuu yidhi, anna waan idhi. Nimanka falsafadda iyo nimanka qaanuunyahanada iyo nimanka xeerarka dejiyay unbaa lagu meeraysanaya. Dabeetana midiba midunbuu radiyaya, ummadaas way murugsanaanaysa. Nazala alfurqaana calaa Cabdi. Waxa aayadda aynu ka faa'idaysano kale, risaalada rasuulku waa caalami, maaha rasuul carbeed, maaha rasuul quraysheed, maaha rasuul qarni keliya, laakiin meel walba iyo wakhti walba risaaladiisu waa caalami. Waa shanta arrimood uu nebigu tilmaamay rusushii hore inuu kaga duwanaa calayhi salaatu wasalaam. Cid walibana way u ayday. Marka qur'aankuna waa caalami, rasuulkuna waa caalami, dadka muslimiintaana dacwadoodu waa caalami, kuma koobna oo keliya dowlad iyo xad iyo iqliim toona. Intaasi waa inta shisheeyuu doonayaan. Shisheeyuhu waxay doonayaan muslimku inuu kala xidhxidhnaado, muslimku inaanu diinta Ilaahay gaadhsiin karin iyo dacwaddan iyo risaaladan caalamigaa dalalkoodana inaanu gaadhsiin karin iyo shucuubtooda oo xaqula inay dacwaddu gaadho iyo diinta. Xaq bay u leeyihin inay gaadho diintan saafiga. Ummadda islaamku inay isu furnaatay, ummad keliya noqoto sidaa Ilaahayba uu tilmaamayna ma jecla. Risaaladdu inay caalami noqoto ma jecla, qur-aanku inuu caalami noqdo, rasuulkuna inuu caalami noqdo, iyo ummadda islaamku inay caalami noqoto. Taasi waxay ka dagaalamayaan. Annagaa caalamiya bay kuleeyihin, adigu iska fadhiyaa tay gobol, mid walbaba xad yar baad ku eg tahay oo xadkiinaasuntaa ku dagaalama oo ciidankiina dhiga oo halka hadda iska ilaaliya. Ka idinku xigaa muslimba ha ahaadee, kaasunbaa dee cadowgiina ah.
Idinka xadkiinu waa intaa. Idin antum iqliimiyuuna wa naxnu caalamiyuun bay dhah. Idinkuna waxaad tihiin iqliimiyiin iyo maxalliyiin, annaguna caalamiyiin baanu. Markaa muslimkiina may odhanin maya ee Ilaahay waa kaasoo wuxuu naga dhigay dad caalamiyiin ahoo annagaa caalamiyadda leh. Waxay dhahaan dee waaya yaan isku qabsannay, dee idinkuba wadaba waaya. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey ummadda basharka, jin iyo insi baa loo soo dejiyey kitaabka. Nebigana waxaa loo soo diray jin iyo insi. Marka liyakuuna lilcaalamiin, caalamiin marka la waa inta caqliga leh, xayawaankii iyo buurihii iyo jaamidaadkii iyo waxaas dee kuma jiraan caalamiin. Marka waa inaad ugu tala gashaa qur'aanka sirta iyo xikmadda loogu talagalay waa inuu noqdo mid caalamiya, waa inuu noqdo mid nolosha saxa makhluuqaadka oo toosiyo qurxiya. Waxa Ilaahay uu ku xigsiiyey aayaddan kale oo iyadu haddii taasi ay ka warramaysay manhajka iyo sharciga iyo nidaamka soo dega, aayaddan kalena waxay ka warramaysaa Ilaahay sifadiisa iyo awooddiisa. Alladii lahu mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulkana uu leeyahay. Macnaha waxa weeye kol hadduu lahaa cir iyo dhulba isagu leeyaho caalamka leeyahay, dee xaq buu u yeeshay inuu rasuul iyo kitaabba siiyo. Cidda masiirka ummadaha ka talinaysa ee toosinaysa waxa weeye cidda iyaga leh iyo adduunyadaba. Laakiin mid aan waxba lahayn, saynu xagga dambe ku arki doono, dee masiirka dadka kama talin karo. Oo anigaa booliska caalamka noqonayo, maxkamadda caalamka noqonayo, mustashaarka caalamka noqonayo inama odhan karo, ilaa waxba ma haye. Alladii lahu mulku samaawaati waalard ayaynu uga fadhinaa toosinta. Nuqsaanta uu leeyahay bani aadamku iyo basharku ma leh Ilaahay. Walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran. Afartaa arrimood buu leeyahay. Ubad ma leh oo cid la shuraako oo awooddiisa la lihi ma jirto, oo isagaa khalqiga oo dhan wada abuuray, oo isagaa wax walba qorsheeya. Taqdiidku waa qorshaynta iyo habaynta iyo nidaaminta. Bal intaa ayaa laga helaya. Intaa kale ayuunbaa sharcigiisa la qaadanaya laguna liibaanaya. Intaa ka aan haynin ee daciifnimo daraaddeed ubad leh, ee daciifnimo daraaddeed leh wardadii haw keli wax ma qabsan karne aan shuraakowno, ile bani aadamka noloshooda shuraakay ku socotaa ma kala maarmaane, ee daciifnimo daraaddeed makhluuqa, ee daciifnimo daraaddeed aan qorshayn karin caalamka, ka afartan arrimood laga waayay sharci iyo nidaamtoona laga dhagaysan maayo. Alaa lahu lkhalqu walamr, khalqigii buu leeyahay, amarkoo sharcigiina wuu leeyahay. Aayaddu saasay uga turjumtay inaan labadaa la kala qaadi karin. Ilaaha ummadda leh ayaa nidaamkooda iyo sharcigoodana leh ka xil qaaday, iyana ha fuliyeen. Saddexda shay ee inagu weyne waa kuwa. Saddexdaa jacaylkooda iyo rumayntooda ayuu ku xidhan yahay ummadda iyo qofka horumarkooda, kaasuu ku xidhan yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ina tarbiyadaynaya wuxuu leeyahay qofka saddexdaa wax walba ka jeclaan waaya Ilaahay iyo qur-aankiisa iyo rasuulka, iimaanba ma leh. Cumar baa saraaxadda iska sheegay oo wuxuu ihi anigu wuxuunaan kaa jecelahay rasuul Allow naftayda qura. Maya maya, ilaa aada naftaadana aniga iga jeclaato oo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa aad xataa naftaadana ka jeclaato oo aad ku dhimatood u noolaato, iimaan ma jira buu nabigu. Dee kol hadday caynkaa tee waayahay buui, tanna dhaafay, naftaydana dhaafay. Saddexdaa haddaba talow iimaan laawayaasha caalamka inagula nooli maxay ka yeeleen? Aayaadkan soo socdaa waxay ka warramayaan saddexdiiba inay aflagaadeeyeen oo ay eedeeyeen oo ay caayeen oo ay ceebeeyeen oonay aan maa qadaru llaha xaqa qadri, weynayntii ay saddexdaasi lahayn aanay weynayn Ilaahay iyo sifadiisa iyo qur-aanka ah iyo rasuulkii uu soo diro ergadii caalamka, afdalu lmakhluuqiin. Marka aayaadkani waxaad arkaysaa in saddexdaasay ayay ku tumanayaan, saddexdaasay ceebaynayaan. Marka waxaa kaaga muuqanaya xishood la-aan iimaan la-aan baa leh. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid a, siduu nabigu xadiidka saxiixa ku xusay calayhi salaatu wasalaam, alxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka aan iimaan lahayn waxbaba kama xishoonayaba. Bal halka Ilaahay arrimihiisa gaadhsiiyeen eeg iyo qur-aankii iyo rasuulkii waxaan soo socdo dhan bal hadda dhegaysa. Marka iimaan laawe aflagaadadiisa iyo ceebayntiisa iyo xumaantiisa halka lagu sharxayaa.
Si aanad ugu qaadanin wax cusub haddaad maanta ka maqasho iyagoo Qur-aanka caayaya ama Ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya, haddaad maqasho ma cusba arrinkoodii, Ilaahay baa kasii warramay. Horena way ugu dhaqmayeen, waanay wadayaan. Laakiin adigu maxaad yeelaysaa talow? Miyaad u jiibinaysaa? Miyaad la dagaalamaysaa? Miyaad ka hortegaysaa? Ma wixii waajibkaagaabaad qaadanaysaa mise waad u rixinaysaa talow? Wattakhaduu min duunihi aaliha. Wattakhaduu waxay samaysteen gaaladu min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa aalihatan ilaahyaal, laa yakhluquuna shay-an aan waxba abuurayn, wahum yukhlaquuna iyagaba la abuurayo. Walaa yamlikuuna lianfusihim naftooda ilaahyaashaasi uma hayaan daran dhibaato, walaa nafcan iyo dheef. Walaa yamlikuuna ma hayaan ilaahyaashaasi mowtan geeri, walaa xayaatan nolol, walaa nushuuran iyo soo noolayn khalqiga lasoo nooleeyo. Wa qaala aladiina kafaruu gaaladii waxay yidhaahdeen in haadaa muu ahaanin Qur-aankani ilaa ifkun waa been abuurad, iftaraahu Maxamed baa soo abuurtay, wa acaanahu calayhi waxa ka saacidoo ka kaaliyey qowmun aakharuuna qolyo kalena way garab qabteen. Ilaahay baa u jawaaba wuxuu uhi faqad jaa-uu waxay la yimaadeen dulman gardarro wazuuran iyo aflagaade iyo dembi weyn. Wa qaaluu waxaabay yidhaahdeen iyagoo Qur-aankii weli caayaya gaaladu asaatiiru lawaliina, asaatiiru alawaliin waa ummadihii hore sheekooyinkoodii. Fa hiya iktatabahaa wuu soo qortay Muxamedo, fa hiya tumlaa calayhi waa lagu dul akhriyaa bukratan gelinka dambe gelinka hore wa asiilan iyo gelinka dambe si uu u qaybo. Qul waxaad tidhaahdaa anzalahu waxa soo dejiyey aladii ilaahi yaclamu ogaa asira waxa ku qarsoon fi samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka wax alla waxa ku qarsoon Ilaaha og baa soo dejiyey. Innahu kaana ghafuuran raxiiman, dembiguu dhaafaa wuu naxariistaaye ha idinka dhaafee toobadkeena. Nimankii halkaasay mareen. Aayaddaa hore Ilaahay meel kaga dhaceen xaqiisiioo dee waa kaa Ilaahay uu ka warramay, waxay berbergeliyeen ilaahyaal. Keligii maaha bay yidhahdeen, Ilaahay keligii maaha, waa la weheliyaa oo annagaa ogow waxa weheliya kuwa caynkaasoo saasoo saasoo isaga loo sii maro oo dee qaarkoodna iyagaaba ilaahyaal sheegtay, qaarkoodna waxa aad arkaysa caalamka loo ordayo. Qof muuminuun baa Ilaahay keligii sugaya subxaana wa tacaala. Markiiba Ilaahay kolka uu tilmaamay inay samaysteen ilaahyaal aan Alla ahayn kumuu daynin intaa, laakiin markiiba waxaa bilaabantay inuu Ilaahay deedifeeyo inoona cadcadeeyo wixii aynu nimankaa ku fashilin lahayn oo ah xujadii iyo daliilkii. Ilaahyaashay samaysteen waa noocee baa isweydiin leh. Miyay leeyihiin tilmaamaha aayaadka hore ay soo xuseena Ilaahay uu lahaa? Maya, ma laha. Waxoodu waa waxan, waa ilaaha noocaasa ee noocaasa ee noocaasa. Ila Ilaah waa lagu tilmaami karaa mid xaqa iyo mid baatila labadaba. Ilaahay Allah oo xaqa waa lagu tilmaamay, kuwan kalena waa kan Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin wax la caabudoo baatila. Ilaah waa kii la caabudaya, marka waa kuwa ay caabudeen oo baatila. Laakiin markiiba waxa Ilaahay uu inoo caddeeyey, bal eega oo sife Ilaah ma laha, wax Ilaah lagu sheegi kara maaha. Laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Ilaah astaanta u horraysuu leeyahy waxa weeye inuu abuuran yahay, mid wax abuura xamay abuuray. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan. Bal horta tu kale ha kaa joogtee tooda ma daryeelaan, dhib iyo dheeftoona uma hayaan. Marka lianfusihim Ilaaha laftiisa ayay noqon kartaa. Lianfusihim waxay kale noqon kartaa ka caabudaya laftiisa, dhib iyo dheeftoona uma hayo. Oo Ilaah dhib iyo dheef laga waayey, markuu la caabudana aan waxba kugu tarayn, marka la caasiyana aan ku cadaabi karayn, muxuu yahay dee? Walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Saddexdaa midna ma hayaan. Bal muxuu Ilaah ku noqon waa kaas? Muxuu Ilaah ku noqon waa sanam indha buurbuuranoo ilmaha u yari uu arkayo saaqidnimadiisa iyo sillanaantiisa. Ayuu midka u sahlan, qofka ugu basiidsan ee ugu jaahilsan ee ugu da'yar baa arkaya. Halkaas waa wixii ugu dhibkii ugu weynaayay Ilaahay ku sameeyeen weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yihi cidda ugu sabir badan dhibaato lagu sameeyey waa Ilaahay, isagoo abuuray oo caafimaadinaya oo arsaaqaya ayay u sheegeen inuu leeyahay walad, walad inuu leeyahay bay u sheegeen subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiina sidanay ka yidhaahdeen agteenna u qaalisanaa ee kalaamkii Ilaahay ahaa ee hanuunkii iyo horumarka ummadda uu ku jiray, isagiina sidanay ka sheegeen. Waxay yidhaahdeen waa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Waa wuxuu isagu iska soo abuurtay bay yidhaahdeenoo dad kalaabu kaashadayba.
Oo sida had iyo jeer marka wax la qorqorayo loo kaashado cidee wax looga soo guuriyo, saasoo kale uu nebigu u kaashaday qolyo kale oo ahlulkitaabka iyo nimankan fasaxada ee carbeed iyo kuwa sheekooyinka yaqaana iyo kuwaasu waacaanahu calayhi qowmun aakharuun. Faqad jaauu dulman wazuuraa, faqad jaauu dulman wazuuran, waa dembi iyo gardarro Ilaahay kalaamkiisii oo saa lagu sheegaa. Kumay daynin intaase waxay yidhahdeen waa asaadiiru lawaliin. Usduurada waxaa la yidhaahdaa shayga aynu naqaano sheeka xariirta ee waalidku intuu isku hagaajiyo carruurta loo dhiibay lagu maaweeliyo, ee carruurtu had iyo jeer googaalaysi iyo waxyaabo fikirkooda lagu saxay iyo waxyaabo qisasoo ay ka warramaan oo cajiib ahoo ardaaga ay ku qaataan oo ay kala dhegaystaan bay leeyihin dhaqamada ummadaha. Marka waa kuwii aynu maqli jirnay une la isu dhiibi jiray bay yidhaahdeen ee beri waxaa jiraydii ustuurada halkaasay waxay ka yaabeen oo ay doonayaan dadka inay ka jeheeyaan balaaqada qur-aanka iyo fasaaxadiisa iyo isagoo u badan qisas dadka qancinaya oo tarbiyadooda iyo noloshooda saxaya. Qisas fara badan baa qur-aanka ku jira aada u cajaa'ib ah oo qofka qiiro gelinaya oo qofka tarbiyadaynaya. Tii baa lagu sheegay markaa inay tahay ustuura. Iktatabaha, isagaa soo qortay, maxbaba ma qoraba rasuulku sala allahu calayhi wasalam, bal isaga oo aan Nebi Maxamed waxna qorin oo qalinka aan waxba ku qorin, fartana akhriyi karin ayay hadalkaa yidhaahdeene. Maxaad u malaynaysaa hadduu waxna qoro waxna akhriyo? Waa sababta nebiga ammaan ay ugu noqotay annabiyu lumiy, nebi umiya isaga ammaan bay u ahayd, waayo kitaabkaasuu akhriyayaa intaa leeg, waxna ma qoro waxna ma akhriya, waxna iskama weydaaranayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa gabayga iyo shayga la yidhaahdo qoraalka iyo labaduba rasuulku ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxna ma qorayn waxna ma akhriyayn oo ummi baa ammaan u ahay, mana lahayn wax gabay la yidhaahdo kasoo fula. Shubhadaasaa lagu joojiyey iyo nimankaas khuraafaadka ay keeneen. Fa hiya tumla calayh, waa lagu dul yeedhinaya, lagu dul yeedhinaya bukratan wa asiilan, labada gelin. Bukraduna waa wakhtiga hore ee subaxi, asiilkuna waa gelinka dambe. Casharuu soo qaataa, ummadaa ku dul akhriya, rag baa u diyaarsan, waa la xafidsiiyaa. Waxa had iyo jeer gaalka la yidhaahdo waxaa ka dhex hadla shaydaankaa ka dhex hadla. Markaasaa waxay mar walba abuuraanay sameeyaan wax iclaam la yidhaahdo iyo warbaahin dadka loo dhiibo oo dhagahooda lagu sii daayo oo aada loo faafiyo, kharash lagu bixiyo. Marka dicaayadda islaamka iyo muslimiinta iyo diinta had walba kharash baa kaga baxa warbaahintooda iyo mu'asisadahooda, wakaaladaha wararka. Wax fara badan baa loogu talagalaa, ama ha muuqda ama ha qarsoonaadee, in aanay ka bixin in dadka dhegahooda la gaadhsiiyo waxaan xaq ahayn. Marka sidaasay ayay dadka u dhiibayeen. Intani waa intii ummadaha imanaya xajka iyo cumrada iyo xaramka iyo imanaya ama tijaaradda ugu iman jiray Quraysh, waxyaabihii lagu heshiiye way dadka in loo dhiibo. Waxaa Ilaahay uuna barayaa marka diinta wax laga sheegay inaan laga aamusina, loo jawaabo, shubhadoodana la suuliyo, xaqana la caddeeyo si xigmadaysan oo cilmiyeysan oo xujadeedii wadata. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi: anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard. Ilaahaasaa soo dejiyey sir oo dhan ogsoon ciriya dhul waxa ku sugan ku qarsoon. Marka waxaanay la yaabsan inay ustuuro ku sheegayaan waa asraar Ilaahay uga warramay ummadihii hore, asraar Ilaahay uu ka warramo kownka ku idmaaran wey, asraar Ilaahay uu ka warramay oo soo socoto wey. Asraartiibaa ustuuro lagu sheegay. Asraartiibaa markay sharxi kari waayeen ayay yidhaahdeen waa ustuura. Ilaahay wuxuu u sheegay wixii ay ku horu mari lahaayeen mustaqbalkooda iyo adduunyadooda labadaba. Innahu kaana kafuuran raxiiman. Haa, Ilaahay ma odhanin inahu kaana inahu ina lahu cadaaban shadiidan ama wixii la mid ee ciqaab sheegaya ama shadiid lciqaab, Ilaahay ma odhan, laakiin kaana gafuuran raxiima. Maca dalik waxaasoo dhan iyaga oo sameeyey, hadday Ilaahay u toobad keenaan dembigana wuu dhaafaya, waanu naxariisanaya. Marka waxaa kaaga muuqda halkaa goor walba inuu Ilaahay jecel yahay tan inay badbaado. Rasuulkii talo maxay ka yidhaahdeen? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa lihada arasuul, oo maxaa ku dhacay kan rasuulka ah? Yaakulu acaama, dee raashinkaabu cunaya, wa yamshi fi laswaaq, suuqyadu iska dhex wareegaya. Lowlaa unsila ilayhi malak, Miyaa malag lagu soo dejiye oo fayakuuna macahu nadiiran, fayakuuna uu noqdo malagu macahu wehelkiisa nadiiran mid la digaya oo digniinta kala qayb qaadanaya. Aw yulqaa ilayhi kanzun, oo miyaa lagu soo daadiyo oo lagu soo tuuro kanzi, xoolo fara badan iyo maal qasnado, muu qasnado helo. Aw takuunu lahu janna, oo maa beeruu yeesho, ya'kulu minhaa uu wax ka cuno. Ilaahay baa yidhi waqaala aldaalimuuna, dulmi falayaashii waxay yidhaahdeen in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan masxuura, nin sirxan oo silan ayuunbaa raacaysaan bay yidhahdeen. Undur eeg Nebi Maxamedow kayfa darabuu laka, siday kuugu yeeleen alamhaala, tusaalayaasha iyo magacyaday kuu bixiyeen bal u fiirso. Fadalluu way lumeenoo falaa yastatiicuuna sabiila, ma kari karayaan waddo ay ku hanuunaan ay ku hagaagaan, ilaan Ilaahay hanuunin lahaa iyo rasuulkii hanuunin lahaa iyo qur'aankii hanuunin lahaa way ka hallaabeen. Nebigiina halkaasay la mareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu had walba way caayayaan, berigaasay caayi jireen oo waqtigii ka dambaysay caayi jireen oo risaaladiisa may ogolayn oo ilaa yowmina haadaa bay caayayaan. Nimankii rasuulka caayay calayhi salaatu wasalaam cay ma lahae, waa rasuul macsuume ee sameeyey kartoonnada ee tusaalayaasha macnaha muuqaalada u sameeyey, saa Ilaahay uhi darabuu laka alamhaal, ee kolba wax ku shabahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar waxay ku shabahayaan inuu yahay argagixiso oo bambooyin uu u qarsoon yihin oo uu ku sito waxa keliya wadaa qaraxu yihi. Mar inuu jaahil yahay bay dadka u tusiyeenay nabiga calayhi salaatu wasalaam sawirra ka bixiyeen. Markay gaaladii kale arkeen inay dadka muslimiinta arrinta ka xanaaqeen ay ka dhiidhiyeen, waxay idhahdeen waryaa nimanku waaba niman wanaagsan, sidaas nimanka laga xanaaqaya muslimkii ka xanaaqay waaba niman hawl weyn baabay fuliyeenba. Dabeetana suuq baaba loo sameeyey, caalamiyiin baaba laga dhigay, maalgelin baaba lagu sameeyeyba. Qaarkood iyagii nimankii wariyayaasha ahaa ee kartoonnada noocaasa sameeyey iyagii baaba noqdayba milyaneerada caalamka, oo walaalahoodii kale kufriga ayay taageero ka heleen. Haddana way sii xoojiyeen oo waxay idhahdeen war waxani wax la daayaba ma aha, oo muslimkii baaba ka xanaaqaye. Dabeetana waxaabay soo wadaan filimo iyo riwaayado iyo waaba lasii kordhiyeyba, dowlado dhan baaba tabaniyey oo ka dhigtay waxay ku socon karaan. Dadka diimahooda ayaan la taataabanin iyo diimaha xor baa loo yahay ha la iska xaq dhowraya, waxaa xagga muslimka markay joogsato maya agtooda ma taalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way dureen, waxa ay ku dureenna maaha wax gar ah, wuxuuna yidhaahdeenu waa bashare, waa bani aadam bay yidhahdeen, raashinkana cuna lugeeyana oo suuqa mara, waa bashar bay ku eedeeyeen. Waxa isweydiin lahoo iyaga aanay jawaab u helaynin, miyuu jiray rasuul ka horreeye oon bashar ahayn? Rasuul ka horreeye Nebi Maxamed oon bashar ahayn miyuu jiray? Oo ama malag ahaa ama jin ahaa ama makhluuq kale ahaa? Waa maya. Haddaa maxaa ka duway? Marka waxa weeyaan qofku markuu baatil ku socdo ma eega jawaabta kusoo noqonaysa, laakiin wuxuu eegayaa waxa uu wax ku aafaynayo. Ya'kulu acaam wayamshi fi laswaaq. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu sidaa keentay, innagaanay dani nootay inuu Nebi Maxamed wax cuno oo uu wax cabbo oo uu seexdo oo uu dumarka guursado oo uu u dhaqmo sidaynu u dhaqmayno. Dheeraad ha lahaado dabcan, waa rasuulkii Ilaahay, wixii baa lagu soo dejiyey oo dee waa afdalu lkhalq, laakiin inuu sideennaa ahaado, basharkeennaa ahaado, danteennaa ku jirta. Waayo kitaabkii iyo waxyigii marka uu keeno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee waxaa la doonayaa sida waaqica nololeed looga fahmayo ee loo dhaqangelinayo loogu camal falayo in la fahmaabaa la doonaya. Oo kitaabkii maqaloo nebiga ka dhagaysanaya muuqaalkiisuna waa caynka. Ilaa shaygu marka uu si wanaagsan casharkuu kaaga daadegayo waa marka maqal iyo muuqaal labadaba lagu siiyo. Marka haddaba yaa muuqaal u noqonaya? Dee isagaa muuqaal u noqonaya. Salaada iga eegta, xajka iga eegta, cunada iga eegta, cabitaanka iga eegta, dhaqanka ooryaha iyo aswaajta aan kula dhaqmaya iga eegta, kullu dalik. Dee Ilaahayna wuxuu uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, isaguun ku dayda. Marka innagay dani noo tahay waxaynu axaadiid akhriyayna iyo nusuus ee sharxaya qur-aanka, dee waa afcaashiisi, afcaashii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaanu bashar ahayn xaggaynu ka heli lahayn xadiis? Ilaan axaadiidta qaybina waa qowl, qaybina waa ficil, inta ficilkaaba in fara badan soo aroorta. Marka afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaanu bashar ahayn maba inaan ku dayan karnay.
Hadduu yahay malakan uli ajnixa, malaa'ika uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, malag waxay uu sheegayo dabeetana duulaya oo inaan dib u arkayn. War talow sidee loo fahmayaaba iyo isweydiin baa iman lahayd, iyo sidee loogu dhaqmayaa talow. Laakiin intaasoo sannadood buu nebigu la hortaagnaa calayhi salaatu wasalaam diinta sida loo fahmayo iyo sida loo sharxayo iyo sida loo dhaqangelinayo, teedii dacwadda iyo teedii ijtimaaciga ahayd iyo teedii siyaasiga ahayd iyo teedii ciidan iyo teedii daawo, ilaa daawadeedii sida loo dhaqmaya adduunyada loo soconayaa buu inoo jeheyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa saasa inoo dan awey. Kolkaasaan Ilaahay taa kaga hadhine, rasuulku sala allahu calayh wasalam marna ummaddu dhex joogaayo fagaaraha iyo bannaankuu joogaa, ummaddu dhex fadhiyaa, marna dee uu ka yara libdhayaayoo xaasaskiisa iyo guryihiisa ayaa uu ku qarsoon yahay. Kolkuu xaafadiisa iyo xaaskiisa u taga nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee ummaddii ummadweynihii uu ka dhex baxo, asxaabtii uu ka dhex baxo, taa laftigeeda si aan halkaa muuqaalkiisii wax ugu dayacmin, dadka markaa ka agdhowo xaasaskiisa ah ayaa Ilaahay si gaara ula hadlay. Iyagana si gaara ayaa loola hadlaa. Waxaa la wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Dumarow, dumarada kale la mid ma ihidine, dumar caadiya ma ihidin, cid caadiyana ma ag joogtaan, idina dheeraad baa leedihiin, rasuul dheeraad lena waa ag joogtaane, waxyiga iyo xikmadda soo gudbiya oo ammaanada aqalka taalla ummadda kale u keena. Saasay noogu soo warinaysaa Caaisha iyo dumarka kaleba wuxuu rasuulku guriga dhexdiisa ka samaynayay. Marka waxay noo geeyay taa yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq, waxbuu cunayaa, waxbuu cabayaa, wuu soconayaa. Haa, casharaynu ka qaadanaynaybe, casharadaasaaba dayacmi laha haddii malag lasoo diray iyo jine. Waxay idhahdeen lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Maxaa malag la diga loo soo diri waaye? Haa, waxaa loo soo diri waaye wixii aynu sheegaynaa meesha ka bixi lahaa. Malagu dee waa ummad gaara, rasuulkuna inagu inala mid yahay. Marka waynu ka soo jawaabnay taa. Aw yulqaa ilayhi kanzun aw takunu lahu janna ya'kulu minha, saasay yidhahdeen. Waar maa kansi la siiyo, maa beer la siiyo. Kansiguna waa maxay? Xoogaa adduunaya, kiish kiishash lacaga wey iyo baanan. Jannaduna waa wax la cuno, khudradiiyo dee midhihii beeraha laga cunay wey. Asalkeedaba qofku haddaanu iimaan lahayn waxa weeyaan waa saaxibulhunguri wey. Waxa uu u nool yahay ee uu caabudaya waa cuncun. Maxaa la cunaa wey? Maxaa la cunaa wey? Caqiidada kaafirku cunnaa yaraatay iyo cunnadu caynkay tahayba caqiidadiisoo dhamti wax alla wuxuu ku howlgelaya halkaasi u badan yahay. Waxyaabaha culayska la saaray ugu badan ba halkaas. Cunadeebaa lagu naaxaa, talow cunadeebaa ugu tayo badan, talow cunadeebaa lagu bukoodaa, talow dhakhtarka ku takhasusay asnaafta ama noocyada cunnada ku takhasusa waa ka ugu qaalisan wakhtigan aynu joogno. Ee tabiibkii caadiga ahaa isagaa ka qaalisan ee ka warramaya uun cunooyinka iyo noocyada ay leeyihiin iyo fawaa'idkooda iyo ta waxdhibaysa iyo ta kale iyo ta bukaanka la siiyo, ta aan la siin iyo ta yararka la siiyo, ta waaweynka la siiyo, ta wadayaasha la siiyo. Dhakhtarka saa ku takhasusa waa isagaa ugu suuq badan iminka. Marka haddaad aragto ummad waxeedu hunguri yahay, halka ay ka hadlaysaana afka iyo hunguriga unuu yahay, gacanta iyo afka un ka hadlaya oo le ii dhiibo i maqashi, ii dhiibo i cunsii, hadday arrinku noqdo dee iimaankii baa meesha ka baxay. Qofka muuminka ahay uma noola cunno, yaa wax laga cuni karaa arrinkiisu maaha, laakiin waxa uu u nool yahay mabda'a xaqaa hirgelintiisa iyo mabda ayaa ka run sheegayo lagugu heshan karaa oo nolosha lala qaadan karaa, kaasaa ku talagal leh. Marka qolana waa asxaab almabaadi oo waa rasuulkiiyo intuu hogaaminayo, qolana waa asxaab almasaalix, waxa la cunaya, waxa la cabaya iyo xoolo sidee loo helayo, waa dadka aan diinta iyo iimaanka lahayn. Labadaasi inay ummadda iskaga jiraanna waa ayaan darro weyn weeye. Ilaa ummaddu ay hesho cid ummadda ugu talagalaya mabda'eeda inuu ku hogaamiyo oo uu ku horumariyo oo halaag kaga fursadaan. Inta taa la helayo wixii ka horeeya see wax loo kala cuni karaa intay marayso waxba ma hagaagaan. Nimankii waxay yidhaahdeen baa Ilaahay u yidhi oo muu kanzi yeesho. Boqorrada waxaanu arki jirnay iyagoo qasnadaloo boonooyin qora oo laga liibaano unoo wuxuun laga cuno ayaanu arki jirnay. Oo sow kanaan beerba lahayne Maxamed iska lugaynaya, boqor waliba beer buu leeyahy, waa kii Fircoonba beerihiisa ku faanayay. Ilaahay baa wuxuu ihi waqaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura.
Nabi Maxamed saasay ku idhahdeen. Ilaahay wuu odhan karaya wa qaaluu in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, oo waa mawdicu damiir baa la idhaha, waa meel damiir suuro geli lahaa, laakinahu wudica ismu daahir, ismi daahira baa yimid. Wa qaaluu muu Ilaahay odhana, wa qaala aldaalimuuna, magacana Ilaahay u bixinaya. Eray magac bixintu waa taa. Ninka qofka intaasoo dhamme ay ka soo fushay magaciisu waa daalim. Wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, magacaasay u bixiyeen rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu sirxan yahay. Qofka ugu caqli wanaagsana, ugu fikir wanaagsana, ugu cilmi wanaagsan gaalku wuxuu isku dayayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu yahay ka ugu waalan ee ugu sillan ee la maray. Taasuu doonaya inuu kaa dhaadhiciyo, iyada oo halkaa ay ka muuqato ciddaas inay tahay cidda ugu tayaroon ee ugu wanaagsan, ayaa dicaayadda iyo weerarka lagu furayo ee dhan walba laga keenaya waxa ummadda la doonaya in laga dhaadhiciyo kaa ugu wanaagsani ee ugu cilmiga badan ee ugu fiicani inuu yahay ka ugu xun ee ugu liita. Magacyada loo bixinaya, waxa lagu akhriyaya, dadka beenta lagu celcelinayo, saasuunbaa loo wadayaa, dabeetana xagga kalea loo rogaya. Undur kayfa darabuu laka lamhaala fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Alla wuxuu ihi tabaaraka, waxa baraka iyo khayr batay aladii Ilaahii in shaaa hadduu doonayo jacala laka kuu yeelaya khayran min dalik, waxa ay sheegaan wax ka khayr badan, jannaatin beeruu kuu yeelayaa tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashu ay hoosta ka qulqulayaan, wayajcal laka qusuuran, fooqyana waa kuu diyaarinaya. Bal ka kaalayoo taa ma rumaysnee, kadabuu bisaaca, qiyaamaday beeniyeenba iyo aakhiraba. Waactadnaa waxaan u diyaarinay liman kadaba bisaacati, cidda qiyaamada beenisa, saciiran cadaab holcaya. Ilaahay barakadiisu ay badanta, barakadiisuna waa ta aakhiro. Tanay gaalada u waasheen ay aaminsan yihiin adduunyadu waa mid zaa'ilahoo tegaysa oon lagu talageli karin, lagu talagelay. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalik. Ilaahay waa ilaaha hadduu doonayo, ilaahiibaa barako batay, hadduu doonayo wuu doonaybe adiga kuu diyaariyey beero hoostooda webiyaal ay qulqulayaan, kuu diyaariyey fooqyo aan laga tegayn oon laga guurayn. Macnaheedu waxa weeye aakhiraa kaaga khayr badan adduunyada. Aakhiro ayaa waxaanay sheegeen oo dhan oo lagu waaraya halkaasaa laga helaya. Marka iyagu inahan yarar bay ka warrameeno, Ilaahay waa ilaaha kuu diyaariya waxoodan wax ka khayr badan, adduunyada wax ka khayr badan. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, aakhiraa kaaga khayr badan tan hore. Markaa jannooyinka iyo fooqyada iyo nicmooyinka daa'imka ee lagu raaxaysanayo ee ku dambeeya halkaa ayaa Ilaahay ugu bushaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, isaguna markii la doorgeliya saasuu ku qancayoo waxaa la yidhi ma waxaad noqon doontaa Maxamedow rasuul boqor ah oo maalkii iyo xoolihiina wata iyo adduunyadii faraha badnayd rasuulna ah, mise waxaad noqonaysaa uun nebi rasuul ah oo aan maalba lahayn? Mee kaa dambaan doortay buuhi Ilaahay. Waxaa faraha badan ee la walwaalayo ee kolba lan loo riixaya adduunyada, aniga halkaa hawsheedu ha iga taalee, rasuul baan noqonayaa dadka diintaa Ilaahay gaadhsiiyo kifaaxa un oo nolosha ku qaata kifaaxa, oo marka had iyo jeer marka aan dhergana waan mahadnaqi, marka aan gaajoodana waan kuu tadarucayaayoo waan isu kaa dhuldhigayaa. Nolol brotocool lahoo si keliya hun ku soconayso, la ilaalinaya arrimaheeda oo la dhaadhaadayo oo aan waxba ka dhinmayn maya. Anugu waa nolosha qaybeeda kala duwan waan dhadhaminaya, colaadeeda iyo heshiiskeeda iyo dagaalkeeda iyo silmigeeda iyo xarbigeeda, gaajadeeda iyo dherageeda, kolba dhan baan u dhaqaajinaya, kulaylkeeda iyo qabowgeeda. Noloshaasay saasaa waxyaabaha addaada ee kala duwan lagu garan karaa ay macna ku samaynaysa. Sidaasuu doortay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaasas badan buu lahaa, 10 ku dhow. Kolkii ay biil weydiiyeen iyo raashin sida innaga laynoo weydiiyo, dee Ilaahay iyagii waa la hadlayoo waxa uu yidhi haddaa adduunyo doonaysana dee waa laydin furayo, adduunyadii baa laydin siin doonaa. Suuratulaxzaab baad ka akhriyi qisadaas, dumarka toos Ilaahay ula hadlayo. Haddaad doonaysaanna Ilaahay iyo rasuulka iyo aakhiro doorta, oo dee isagii la jaan qaado siduu bahasha isaga dhigay dee idina isaga dhiga. Hadda ikhtiyaarka idinkaa leh, oo qofku xaq buu leeyahy inuu biilkiisa iyo waajibaadkiisa helo, gabadhii lama dirqiyayo. Marka labada kala dooro, shaksi caadiya lama joogtaane, shaksi khayru caadiya ummadda ka sarreeyaa la joogtaane, ama la jaan qaada isagu taasuu doortae dee, ama iskaga fuqa.
Oo nimanyaalka kale tujaartaa ku xidhma. Waa kii nebigu usoo bandhigay arrintaasi, Caasho ku bilaabay, tidhi maya, anigu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulka iyo jannada, laakiin inaan taa doortay bal dumarada kaleen dangalooyinkayga ha ku bilaabina, iyagana dee ra'yigooda weydii, kayga ha u sheegin. Maya, anigoo mucallimahoo dadka xaqa ku hagaya oo aan waxba qarinayn baa la isoo diray, nin wax qarinaya anigoo aan la ima soo dirin buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Wuu sheegay iyagana inay Caashitaa dooratay, dee iyagina sidii bay doortay. Suuraddaad ka akhriyi doonta aayaadka. Waaya, sidaasuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwii kansiga haystay iyo kaydka iyo baananka iyo dahabka iyo xariirta iyo taajajka iyo sariiraha dhaadheer, isaga iyo asxaabtiisu iyadoo beerka uu ugu xidhan yahay dhagax oo midh timira la nuugayo biyaha lagu cabayo markii saad ciidanku uu waayey, ayaa kuwii nooca ahaa waxaasoo dhan haystay intoo sanka laga galay ayaa laga ritay, markaasaa la qaybsaday wixii ay kuwaasi hayeen baa kuwii lahaa kansi maa la siiyey ayaa kansigoodii laga furay oo la qaybsaday. Isagoo iskaba jooga nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamaya ninka Kisro la yeelay ninka Qaysar, labada dowladooda u waaweyn, xoolaha ay gacanta ku hayaan iyo kansigooda jihaadkaa lagu bixin doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Suraaqata bnu Maalik ayaa wuxuu uhi adigu waxaad xidhanaysaa taajajka ninkaa bari oo dhan maanta ka madaxaya reer Eeraan, taajkiisa iyo qalabka uu xidhan yahay adaa xidhan doonaa. Waa saasuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waaya, Ilaahay haddaba wuxuu ka warramayaa dadkan soo aragnay, Ilaahay bay caayeen, rasuulkii bay caayeen, qur-aankii bay caayeen, waxba lamay hadhin. Moralkii dadka muslimiinta iyo dareenkooday ku tumteenoo waxay isku dayeen ummadda islaamka siyaabo kala duwan inay u cadaabaan. Marka dadka la ciqaabayo, mar jidhkaa laga ciqaabaa, mar cirdiga iyo sharafta laga ciqaabaa, marna moralka laga ciqaabaa. Gaaladu intaa ay caayayaan nebiga, intaa ay Ilaahay caayayaan, intaa ay qur-aanka ku tumanayaan, dadka muslimiinta bay doonayaan moralkooda iyo muctaqadkooda waxay aaminsan inay ku tuntaan, oo ciday qabtaan ay xabsiyada geeyaan waa kuwan qur-aanka intay hortooda dhigaan ku kaajaya ama hortooda ku jeexjeexaya, waa siday qofka u bahdilaanoo isagoo aan waxba ku noolayn uu soo baxo oo dhan walba ay ka dileen ayay ugu talagelayaan. Abaalmarintoodiiba haddaba aayaadkan soo socda Ilahay uu ku sharxayaa subxaanahu wa tacaala. Abaalmarinta u dambaysa weligooday ku waari doonaan waa tan: Waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Qofka qiyaamadan soo socota beeniye cadaab holcayaan u diyaariyey baa Ilahay uli. Cadaabkiisii buu sifeeyey si horteennaba loo keeno, si aynu ugu bogsanno, aynu ugu qanacno cadowgu inuu kaa leeyo Ilaahay uu ku abaalmarin doono. Ilaahay wuxuu idhi: idaa ra'atum, marka ay naartaasi aragto gaalada, min makaanin baciidin, meel fog marka ay ka aragto, samicuu lahaa, waxay u maqli doonaan iyada oo leh taqayudan, cadho badan, iyo wazafiira, iyo foodhi. Wa idaa ulquu minha, marka lagu tuuro naarta xaggeeda, makaanan dayiqan, meel cidhiidhiya marka jaf la siiyo, muqaraniina, iyaga oo isku wada xidhxidhan, dacaw hunaalik, halkaa waxay u yeedhan doonaan markay halkaa joogaan, hubuuran, halaag. Laa tadcu lyawma, maanta ha u yeedhanina buu Ilahay yidhi, hubuuran waaxidan, halaag keliya, wadcuu hubuuran kaiira, halaagyo fara badan u yeedha. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: adaalika khayrun, makaasaa wanaag badan dad yahow, am jannatu lkhuld, mise jannadii lagu waarayay, allatii wucida almuttaquun, taasoo loo yabohay dadka Ilaahay ka cabsanaya? Kaanat lahum, waxay noqotay jannadaasi, jazaa'an wa masiiran, meel loogu abaalguday oo ay u laabanayaan mu'miniintu ayay noqotay. Lahum, waxay ku leeyihin ahlu jannuhu, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, khaalidiina, way ku waarayaan. Kaana arrinkaa iyo ballanqaadkaasi wuxuu noqday calaa rabbika, Ilaahaaga dushiisa, wacdan mas'uulan, ballan la isweydiin doono oo addoomuhu Ilaahay ay weydiisanayaan, Ilaahayna kama baxayo. Saas weeye abaalmarintii baa Ilahay halkan tilmaamayoo qofka marka laguu soo bandhiga xumaantiisa laguuna sheego abaalmarintiisa ayaad ha ka hodhanaysa oo aad ku qancaysa, inay cadaalad tahayna waad ku qancaysa, ciilkii hayayna waa kaaga ba'aya. Haddii cadaabka noocyadana adag la sheegi lahaa iyada oo ijraamkooda iyo dembigooda dadka aan la sheegin, waxaaba laga yaabaa quluubta qaarkood inay odhan lahayd: tolo maxaa sida loogu galay? Kol hadduu Ilaahay abuuro bani aadamka ay ka mid ahaayeen, tolo maa laga dhimo? Tolo waxaanoo kulayliya xuno cadaaba maxaa loogu riday? Dee waxaaba lagu soo kiiskii lagu soo oogay ayaa lagu soo bandhigay kolkii hore iyo dembigii, kolkaasaa dabeetana go-aankii lagu ridayna Laguu sheegay. Marka waxaad leedahay waa iswaafaqsanyin labadaas, waana isu qalamaa. Naartii sida Ilaahay uu ka warrama, wuxuu ihi naartu indhay leedahay, way arkaysa. Idaa ra'atu min makaanin baciid, meel fog ayay ka bidhaaminaysa. Way taqaanaa ciddeeda naartu, cidda ehelka u ah, ilaa waa cadhadii Ilaahay ee halkaa imanaysa. Sida rumuudka ayay ugu jahaysanta, sida birlabtay usoo qabqabsanaysa, sida xayawaanada qaarkood carabkooda xasharaadka ay ugu ugaadhsadaan. Shaqadeedu waa saas weeye. Halkaasay ka bidhaamsanaysaa dadkiioo meeshaa lagu fayliyo halkaa wada taagan, ehelkeeda gaar bay ula baxaysa. Marka u horreeyana waxay maqlayaan buu Ilahay yidhi samicuu lahaa taqayudan wa zafiiran, cadhay u maqlayaan iyo foodhi. Taqayudku waxa weeye inay aada u cadhaysan tahay iyo in wax ka soo neefneefayaan sida foodhidoo kale ah. Halkaasay ka maqlayaan guuxeeda iyo cadhadeeda iyo see ugu soo doobiyeyso. Suuratu Tabaarak, idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu min alghayd. Waxay maqlayaan iyadoo shahiiq, shahiiq bay leedahay, tafuur way soo butaacaysa, takaadu tamayazu min alghayd, cadha ay u qabta daraaddeed way soo googo'i gaadhaysaaba. Tarmi bishararin kalqasri kaannahu jimaalatun safr, dhimbiilaha ka soo go'aya sidaa u soo daadanaya oo fooqyadoo kale ah waaweynka. Markaa cadho ay u qabta daraaddeed bay halkaa ka soo baxaysaabaa Ilaahay uu subxaana wa tacala. Markay aragto iyaga waa la qabanayaa, waxaa lagu tuurayaa makaanan dayiqan, meel cidhiidhiya. Meeshu nefis malo, meel wax lagu cadaabayaa nefis maleba dee. Makaanan dayiqan waa meel cidhiidhiya ayaa jaf la siinaya. Markaasay muqaraniin, waana la isku xidhxidhan yahay, intii isku saaxiibbaa, intii isu nacamlayaasha ahayd, intii isku kooxda ahayd, intii isu jiibinaysay, intii baa la isku wada xidhaya. Markaasaa waxaa bilaabmaya dacaw hunaalika hubuuran, halaag bay u yeedhanayaan. Waa hubuuraa, halaagayagiio u soo xaadir. Waa baroorta wixii la odhan jiray, baroori halkaasay taallaa. Habar inankeedii ama odaygeedii dhintay waxba yay barooranin oo ay odhanin hoogayay ba'ay, yay odhanine hoogga iyo bi'itaanku halkaasuu ku dambeeyaa. Maalintaasi ahlu naarku waa hubuuraah bay leeyihin, way barooranayaan, hoognayoo ba'nay ayay leeyihin. Ilaahayna dee ugama jimcinayo, kama nafisinayo, wuxuu leeyahy laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran. Mid qura ha u yeedhanina, laakiin badsada waxalla wixii halaag iyo balaayo dham halkana imanayaan. Innaga haddaba Ilaahay uu inala hadlo maanta wax kala dooranayno, halkan taagan muftaraqu dariiq baynu taaganay, waddadii halkii meeshii lagu kala baydhayay, ama taa la gelaya ama taa. Waa had iyo jeer marka aad socoto socoto socotee taagan tahay meel laba wadda ay ku kala baydhaan oo lagu idhaahdo ma taasaad mari mise taasaad mari, oo laguu sheego weliba taasina halkay ku geynayso, taasina halkay ku geynayso. Waddadaasi waxay ku geynaysaa xaggaa bidix u kacaysa ee dib u laabanaysaa meel abaara oo dabka holcayo. Waddadaasina waxay ku geynaysaa magaalooyinkii camirnaa iyo baadkii iyo barwaaqadii iyo biyihii iyo meeshii lagu nasanayay ku geynaysa. Halkaasaanay ku kala baydhayaan. Lakal khiyaar, adaa khiyaar leh. Sawirkaas iyo tilmaantaasay leedahay halkanaynu joognaa adduunyada ah muftaraqu ariiq, waa meeshii labadan laga dooranayay, ima aljannatu wa ima annaar. Halka lagu kala dooranaya waa halka. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi, nabtaliihi buu ilahay yidhi, insaankii markaan abuuray waan imtixaanaya. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran. Samiican basiiran baanu ka dhignay. Waxay sheegaysaa waa mid wax kala dooran karaa, mana waala, mana aha mid wax ka qarsooyin oo jaahila, wax walba waa loo caddeeyey, aaliyaadkii iyo agabku wax ku kala dooran lahaa buu leeyahay. Innaa hadaynaahu sabiila, markaasaanu waddadii toosinay, waddadii baan hadaynaahu najdayn, labadii waddaa la tusiyey, taasina waa jannadii, taasina waa naarta. Wahadaynaahu najdayn imaa shaakiran, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Hadduu shaakir noqdana waddadaasuu maray, hadduu kafuur noqdana waddadaasuu maray. Waxbaba ma qarin Qur-aanku. Ilaahay wuxuu ina yidhi adaalika khayrun am jannatu lkhuld, ma taa laydiin soo sheegaa khayra mise jannada waaritaanka? Ilahay jannada waaritaanka ayaa khayr ahe ehelkeeda naga yeel. Alatii wucida almuttaquuna kaanat lahum jazaan wamasiiran lahum fiiha maa yashaa'uun khaalidiin kaana calaa rabbika wacdan mascuulan. Bal waxaa halkaa ballanqaad ka dhacaya barwaaqe eg intaasoo isku qoofalan oo balaayadii hore aan iyaduna cagsigeeda abaa Ilaahay u sheegay, waa jannada lagu waarayo.
Dadka taqwada le baa Ilaahay u yabo ahay, abaalmarin bay u tahay, masiir iyo hoy bay u tahay. Wax allo waxay ka doonaan bay halkaa ka helayaan, waanay ku waarayaan. Ilaahay ballan uu qaadoon lagaga baxaynina wey. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow, yaxshuruhum wuu soo ururin doono gaalada, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo waxay caabudayeen inta Ilaahay ka sokaysa. Fa yaquulu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa intuu waraysi la bilaabo: a antum, ma idinkaa sanamyaashii la caabudayayow, adlaltum cibaadii, addoommahaygii ma idinkaa ambiyey, haaulaa'i ee kuwana ciddii la caabudayo ma idinkaa kuwan lumiyey, am hum, mise iyaga ayaa dallu sabiil, waddadii iska weydaartay iyagoo arkaya? Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen ciddii la caabuday: subxaanak tansiihan laka yaa rabbana, Ilaahow adigaa xumaan ka hufan. Maa kaana yanbaqii lana, annaga nooma qalanto, nooma habboona, an nattakhida, inaannu samaysanno, min duunika, inta adiga kaa sokaysa, min awliyaa, cid weliyah oo annaga na caabuda inaannu samaysanno ma habboona. Walaakin halka laga raacaanu kuu sheegaye, matactahum, waad u barwaaqaysay oo way badhaadheen adduunyadii, wa aabaahum, aabbayaashoodna waad u raaxaysay, xataa nasu dikra, ilaa ay qur-aankii ilaaween, wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman, qolo, buuroo, halaagsamay. Faqad kadabuukum buu Ilahay yidhi, way idinku beeniyeen haddaba gaaloy, bimaa taquuluuna, waxaa sheegayseen way idinku beeniyeen kuwaa caabudayseen. Famaa tastatiicuuna, ma karaysaan kuwiinnii wax caabudayay, sarfan, leexasho ah ka leexataan halka la idinku wado, walaa nasran, iyo isdifaacid inaad aargoosataan. Waman yadlim, cidda dulmi samayso, minkum, idinka idinka mida, nudiqhu cadaaban kabiiran, cadaab weyn baanu dhadhan siin doonaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku waxyaabuu cajaa'ib ku leeyahay waxaa ka mid a caalamka dambe muuqaalkiisa ayaa ina hor keenaa ilaa doodiisii jannadii iyo naartii baa layna hor keeno soo aragna. Waxaa Ilaahay halkan uu horteenna keenayaa maanta aynu jaanis haysano, bani aadamku ay fursad haystaan, doodii halkaa ka dhacday, doodii iyo xisaabtii iyo waraysigii Ilaahay addoommaha ula yeesho. Waraysigani waxa uu ku gaar yahay kuwii caabudayay cid aan Ilaahay ahayn iyo kuway caabudayeen. Kuwaa la caabudayaa ama ha ahaadeen cid xun ama cid wanaagsan ama cid wax garanaysa ama cid jaamid ah. Ciisaa la caabuday, Ciise bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la caabuday malaa'igta, waxaa la caabuday awliyada iyo saalixiinta, waxaa la caabuday jinka, waxaa la caabuday dhagaxaanta, waxaa la caabuday waxyaabaha kale makhluuqaadka dayaxiyo ay ka mid yihiin qoraxda iyo xidigo. Waraysigu wada saamaynaya intoo dhanba, waraysigu waa ku wada dhacaya. Waraysiga noocana ee Ilaahay uu kuwan la yeelanaya macnaheedu ma aha inuu Ilaahay wax ka qarsoon yahay subxaana wa tacala, waxba kama qarsoon, caalim alghaybi washahaada. Laakiin iyada oo cid fadeexad leedahay oo fadeexadeedii banka lasoo dhigo oo dadka hortooda calaa ru'uusi alashhaad lagu muujiyo, waa cadaab kale, cadaab kale wey. Marka waxay caabudayeen baa la weydiinayaa, waxaa la leeyahay: a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i am hum dallu sabiil? Addoommahaygii bay ahaayeen kuwani, anigaana xaq ugu yeeshay cibaado, waa kuwanoo idinkay idin caabudeen, ma idinkaa lumiyey mise iyagaa iska lumay? Su-aashaasaa Ilaahay weydiinaya ku kastoo la caabuday. Suuratulmaa'ida aakhirkeeda Ciise bnu Maryam ayaa Ilaahay waraysigan si gaara ula yeelanaya. Markaasaa la leeyahay: adiga iyo hooyada ma adigaa yidhi ka dhigt, iga dhigta, naga dhigta ilaahyaal? Ilaahay wixii aan idhi iyo waxaan ku dhex joogayba waad ogti. Qisada halkaas dad ka akhriyaysa iyadoo faahfaahsan. Waxay ku jawaabeen macbuudaadkii la caabudayay inta Ilaahay ka sokaysaa sidan: subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Subxaanak, subxaana Allahi camaa yasifuun, subxaana Allah. Mar walba tasbiixda qur'aanku aad buu ugu soo celceliyaa, waa shayga Ilaahay uu jecel yahay ee layna baraya: fasabbix bismi rabbika alcadiim. Maa kaana yanbagii lana, annaga dee noomaba habboona. Haa, saasay tahay. Kol hadduu yahay addoon makhluuqoo Ilaahay uu abuuray, ma habboona xaqa Ilaahay intuu qaado inuu cid kala siiyo, ma habboona. Maa kaana yanbagii lanaa xalaal nooma aha waa lagu fasiri karaa, maa yajuusu baa lagu fasiri karaa, nooma bannaana. Waxaa lagu fasiri karaayoo kale nooma qalanto, nooma qalanto, xalaal nooma aha, nooma habboona, Inaanu Ilaahay xaqiisii cid kala siinin. Bal haddaba waxaad u fiirsataa qofku marka uu Ilaahay seegayo, qofku markuu aakhiro seegayo, qofku markuu iimaan la'aan ku dhacayo, waxba u baxa. Wixiibaa halkan laga sheegay. Ilaahay iyo addoomihiioo wada hadlaya ayaa halkaa lagu sheegay, waana tamaanta dadka looga digayo. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wa kaanuu qawman buuran. Matactahum, waad u raaxaysay. Raaxada iyo nicmada adduunyada iyo tarafku marka ay iimaan waayaan ummadaha way waalaan. Ummaduhu waxay isku dayaan noocaasoo kale ah ee adduunyada inta ay heleen aan iimaanno lahayn inaanay soo noqonin, inaanay cidna ka xishoon Ilaahay iyo ummaddiisa midnaba. Dulmi inay Ilaahay ku sameeyaan xaqiisa iyo xaqa ummadahaba. Waa adigaa arkayoo waxa maanta wax lagu qiimeeyaa waxa weeye mataaca alxayaati dunya. Ummadu siday u kala sharaf badan yihiin iyo siday u kala tayo roon yihiin, waa mataaca alxayaati dunya baa lagu qiimeeya. Nimankani adduunyaday caabudeen oo Ilaahay ay ka dhigtay, adduunyadaa mabda u ahay, iyaday rumaysnaayeen hal ilaa ay qur-aankaagii ilaawayeen, diintaadii ay ilaawayeen. Wa kaanuu qawman buuraa, waa qawman halka sidii kii ha odhanin qur-aanka ilan buuriga waa lagu sheegay. Waxa weeyaan wa kaanuu qawman buuran, waaya waa qolyo qawman halka. Wa axalluu qawmahum daara albawaar, bawaarku waa halaaga, marka buuranna waa kuwii halaagsamay wey. Ilaahay iyagiibuu ku jeedsaday markaa kuwii wax caabudaya, wuxuu uhi faqad kadabuukum bimaa taquuluuna famaa tastatiicuuna sarfa walaa nasra. In la idinku beeni waxa la wixii aad caabudaysa waa kaa, way isbaraxeen, way idinku diideen cibaadadiinni. Haddaba maanta idinkaa laydin haystaa, waa la haystayaal baatiin aan la maarayn karaynine, ma kari karaysaan sarfan walaa nasran. Sarfiga iyo nasrigu waxa weeye balaayadu markay kugu soo jahaysantahay haddaad gaashaanka u daruurto oo aad iska difaacdo, faqad saraftaha, waad iska duuday oo sarfi baad samaysay. Haddii wixii kugu dhacay aad awood u leedahay inaad iska dulqaaddo ama ciddii kugu samaysay aad ka aargoosatana, nasri baad samaysay. Marka balaayo idinku soo socotana iskama joojin kartaan, mid idinku habsatayna nasri uma haystaan oo iskama dulqaadaysaane xejista weeye. Waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiira. Ballanka inoo yaalaana waxa weeye ka dulmi sameeye idinka mida cadaab weyn baan u hayaa. Halkaasaa Ilaahay uu ku kala diray, halkaasuu ku kala xukumay caabidkii iyo macbuudkii halkaas.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.